Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad fii aadaabi sukna almadaaris, aadaabtii loo degayay madaarista iyo boodhinada. 11 ayay ahayd, waxaynu ka soo baxnay 10. Alxaadi cashar, kii 11aad, waa an yataqadama, inuu qofkii wax baranayay ka hormaro, cala almudarisi, kii wax dhigaya sheekhii, fii xuduuri mowdici darsi, meeshii deriska lagu akhrinaya xaadiritaankeeda waa inuu ka sii horreeya. Walaa yata'akharu, dib dhici maayo, ilaa bacda juluusihi, fadhiiskiisa kadib, iyo wa juluusi aljamaacati, jamaacadan markaa iyana wax dhiganaysa fadhiisigooda. Fa yukallifahu, markaa uu ku kalifo, almuctaada, waxaa loo caado leeyahay, min alqiyaami, istaagiyo, wa raddi salaami, salaamta celinteeda. Wa rubbamaa fiihi macduurun, waxaa la arkaa inuu ku suganya mid cudurdaar leh, oo fa yajidu fii nafsihi, naftiisa ugu cadhoodo, minhu, kaa xaggiisa, oo walaa yacrifa, aanu garanina, cudrahu, cudurdaarkiisa. Waqad qaala salafu, waxay yidhaahdeen, min aladabi maca almudarisi waxaa ka mid a an yantadirahu lfuqahaau, fuqahadu inay sugaan, walaa yantadirahum, laakiin isagu aanu sugin. Wuxuu leeyahay sheekhu: alxaadi cashar an yataqadama cala almudaris, waa inuu ardaygii arday kastaa ka horeeya qofka mudariskee wax dhigaya, fii xuduuri mowdici darsi, meeshaa deriska lagu gelayo, hadday fasal tahay, hadday masaajid tahay, hadday saaxo iyo meel kale tahay, waa inuu soo horreeyaa, isagu sii fadhiistaa. Walaa yata'akharu, dib dhici maayo, ilaa bacda juluusihi, inta uu markaa fadhiisanaya mudariskii, wa juluusi aljamaaca, iyo jamaacadii wax dhigaysa intay fadhiisanaya, isagu dib dhici maayo. Haddaan dee cudurdaar iyo dhibaata aanay qofka ku imanin, waa inuu ka sii horreeyo, uu sii xaadiro, oo meeshii markaa diyaar lagu yahay uu yimaada. Taasi waxay tusinaysaa markaa dadkaasi inay diyaar u yihiin wax dhigasho iyo deris qaadashadii, inay ku sugayeen aadaabtii cilmiga. Laakiin haddii laga dambeeyo oo isagii meesha cidlaa uu sii fadhiisto, ama iyadoo in yari fadhido uu sii fadhiisto, markaa dabadeed la yimaado, la soo galo, waa adab xuma weeye. Waxaa adabta ayana raacda inta derisku dhammaanaya inaanu qofna kicin, qof waliba waa inuu fadhiyaa. Marka deriskaasi dhammaado ayuunbay kiciddu furan tahay. Laakiin waxaad arkaysaa imika dadkii deriska dhiganayo middo mar iska kacayo, dee waa dad iska dhegaysanaya oo saamiciina, dad mudarisiina wax dhiganaya dadka noocaasi ma aha. Marka haddii inta ay dee sii fadhiistaan mudariskii iyo jamaacadii kaleba, maxaa dhacaya? Walaa yataakharu ilaa bacda juluusihi mudariska wa juluusi aljamaaca, fa yukallifahum, dabeetna uu ku kalifo, almuctaada, wixii loo caado lahaayoo, min alqiyaami, saagiya, wa riddi salaami, salaamta celinteediia. Waxaa imanaysa markaa dee hadduu markaa dee qof muxtaram ahoo kale yahay, dee in loo kaco, in salaamtiisii la celiyo, taasoo markaa mashquul ku keenaysa, ama waxaa loo kacayaa dee waxa weeye ama meeluu fadhiisan jiray, ama in laga durko meel loo banaynayo ayay keenaysaa. Taasina markaa mashquul bay keenaysaa. Kicidda markaa dee qofka loo kacayana hore ayaynu uga soo hadallo, ilaa saddex qaybood ayay culimmadu u qaybiyeenoo mid waa maxduur bay yidhaahdaan. Waxa weeye in loo kaco qof doonaya in loo kaco oo iskibrinaya oo isweynaynaya, taasi iyadu waa midaan bannaanayn. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam, xadiis Imaamu Tirmidi warinaya, wuxuu uhi qofka ay farax geliso inay raggu isu taagaan oo in mar walba loo kaco la isu taagaa ay ka farxinayso, naarta halkuu ka gelaya ha diyaarsado. Midna waa isaagoo haddii qofka aanu kibir iyo isla weynaan markaas aan loogu kacayn oonu isagu jeclayn, laakiin laga yaabo markaa dee inay waxaasi galaan nafdiisa, iyadana waa karaahiya bay yidhaahdeen. Laakiin qofka haddii qaadimka hee yimaada ee maqnaaya meel ka soo gala, haddii loo kaco lilqiyaami lilmusaafaxati wa akhdi yadihi, in la gacan qaado ama la mucaanaqeeyo, in la soo dhoweeyo, meel la fadhiisiiyo, taas iyada wax dhibi kuma sugna bay leeyahay. Bal huwa sunna, waaba sunna. Qumu lisayidikum, Sacd ibnu Mucaad waa kii nebigu lahaa, Faadima ayuu u kacay oo u kacday, oo taas iyadu waa mid mashruuca.
Markaa waxaa la arkaa inuu ku kelifo wixii loo caado lahaayee kiciddaas ahaa in loo kaca iyo salaamta in laga celiyo. Wa rubamaa fiihi macduur, waxaa dhici karta inuu dadkaa ku sugan yahay qof cudurdaar loon isagu kici karaynin, fa yajidu fii nafsi minhu, dabeetana u cadhoodu dha kaasi muxuu u kici waaye. Walaa yacrifu qadrahu qadarkiisana, walaa yacrifu cudrahu cudurdaarkiisana dee aanu garanayninoo aanu la soconin qofkani markaa inuu xanuunsanayo aanu kici karayn oo aanu ogeyn baa dhici karta, dabeetana uu cadhoodo. Wa qaala asalafu, culimadeennii horraysay waxay yidhaahdeen min aladabi waxaa ka mida maca almudarisi lala adabsanayo an yantadirahu alfuqahaau inay sugaan fuqahada iyo dadkii wax ka dhiganayay, walaa yantadirahum isagu aanu sugin ee wayna iyagu sugaan. Wayenbagii waxa habboon an yata'adaba inuu adabsado fii xuduuri darsi, deriska xaadiritaankiisana waa inuu adabsadaa, bian yaxdura waa inuu ku yimaada calaa axsani alhay-aati qaababa kii ugu wanaagsanaa, wa akmali dahaaraati dahaarooyinka markaa sidii kii ugu dhammayska tirnaa. Wa kaana shaykh Abu Camar ibnu Salaax wuxuu yaqdacu mid jara man yaxduru min alfuqahaa'i ka soo xaadiray ee fuqahada ka mida addarsa mukhafafan ay mutakhafifan mid isweydiyo bigayri cimaamatin cimaamad la'aan ku sugan, oo mufakaka asraari alfarjiya ama maradaa weynuu xidhan yahay iyadoo ay furan yihiin baldhammadeedii waa ka jeri jiray deriska. Wa yuxsinu wuu wanaajinayaa juluusahu fadhigiisa wa istimaacahu dhegaysigiisa, wa iraadahu iyo soo aroorinta wixii markaa sheegayo, wa jawaabahu iyo jawaabtiisa, wa kalaamahu iyo hadalkiisa, wa khitaabahu iyo la hadalka markaas uu la hadlayo dee markaa qofka mudariska ah. Wuxuu leeyahay sheekhu wayanbagii waxaa aboon an yata'adaba fii xuduuri darsi, deriska xaadiritaankiisa inuu adabsado, bian yaxdura calaa axsani alhay-aati wa akmali tahaaraat, waa inuu ku soo xaadiray haye iyo qaabtii ugu wanaagsanayd iyo dahaarooyinka tii ugu dhammayska tirnayd waa inuu ku yimaadaa, ee isagoo markaa dee markaa kala jeedo oon dahaaro qabinoo ku iman maayo. Wa kaana sheekh Abu Camr ibnu Salaax, waa Cuthmaan ibnu Salaax ibnu Cabdiraxmaan Ashahrazuuri Ashaafici, waa imaamkaa weyn ee markaa shaaficiga ahaa Taqiyuddiin ee markaa dee aimka imaamada muslimiinta ka mid ahaa cilman wa diinan, a'immada ay waaweyn ee islaamka markaa ka mid ahaa. Waxa uu dhintay 643-kii ayuu dhintay. Muqadamatu ibnu Salaax kitaabkaa weyn ee markaa dee asalka kuwa cilmu musalaxana lahaa ayaa wuxuu yaqdacu mid jara man yaxduru min alfuqahaa'i addarsa mukhafafan, qofka deriska yimaada isagoo iswudaydiyo bikayri cimaama aan cimaamadiisii wadanin, oo mufakaka asraari alfarjiya. Farjiyadu waxay dhaheen waa thawbun waasicun tawiilu lakmaami yatazayaa bihi culamaau ddiin. Waxa weeye waa maro waasica kumamkeedaasina ay dhaadheer yihiin oo sida qamiiskan soodaaniga ah oo kale ay yihiin oo ay dadka ahludiinka ay xidhaan, sida mashlaxa xarimka dusha laga xidho oo kale ayuu ahaa. Markaa dee baldhamuu lahaa la xidhi jiray, dee qofka markaa baldhamadiisii ay furan yihiin oo bahashaasi ay u furan tahay, kii markaa ku yimaado deriska waa ka jiri jiray. Wa yuxsinu juluusahu wuxuu wanaajiyey qaabka u fadhiisanayo, wa istimaacahu iyo dhegaysiga deriska, wa iraadahu iyo soo aroorinta wuxuu sheegayo, wa jawaabahu wixii la weydiiyey ka jawaabiddeeda, wa kalaamahu hadalkiisa iyo wa khitaabahu la hadalka oo dee la hadlaya markaa mudariska iyo cid kaleba. Walaa yastaftixu lqiraa'ata bilaabi maayo watacawuda iyo shaydaanka iska naaridiisa qabla almudaris. Waidaa daca almudarisu markuu u duceeyo fii awali darsi lilxaadiriina cala alcaada ajaabahu alxaadiriina kuwa joogaana waxay ugu jawaabayeen biducaa'i lahu aydan, isna inay u duceeyaan. Wa kaana bacdu akaabiri mashaa'ikhi, waxay ahaayeen mashaayikhdeeda kuwooda waaweyn barhkood azuhaadi ee zaahidiinta alaclaami ee markaa cilmiga badnaa, yasburu ama yasjuru mid ka joojiya oo ganafka ku dhuftaa taarika daalika arrintaa kaka tago, wa yuqallidu waana markaa ku adkayn jiray caleyhi korkiisa. Hadiya gooraale beryihii hore waxaa duruusta lagu akhriyi jiray qof baa soo ag fadhiisan jiray qofka mudariska kaasaa dabeetana casharka akhriyi jiray oo markaa kolba intuu akhriyu soo qabto ayuu qofka mudariska ahina macnayn jiray.
Beryihii hore innagaba waa yacni waynu soo gaadhnay taa. Markaasaa weliba dee qofkaa soo qabanaya waa inuu dee sii akhriyaa si aanu hadhowta qalad u soo qabanin. Waa inaad habeenkii deriska aad berri soo qabanayso, ila sheekhina waa ku ag fadhiyaa, jamaacadii o dhammina waa ku ag fadhidaa, haddaad qalad soo qabato dee culimmada qaar baa sidii markaa awrta dadcunkaa dee markaa fajaasayey qofkaasoo dee halkaa markaa ku jaraaxaynayey. Nin waxaa laga sheegay, iminka magaciisa sheegay maayo, culimmadii macruufka ahayd ee Soomaali ka mid oo raggii adkaa ka mid ahaa ayaa ninkii deriska u soo qabanayey ayaa habeenkii o dhan eegi, markaasay islaantii cashadii usoo dhigtay, wax walba usoo dhigtay, markaasuu dee xaggaaba eegi waayey. Wuxuu iska saxayaa deriska inuu bero deris waxa soo qabanayo, ila wuxuu ogyahay wadaadkaas inuu fajaasayo hadduu qalad usoo qabtee. Markaasay tidhi, ee maxaa ad u cuni weysu? Ina hebel baan, wadaadkii hebel baan kaa dambaynin buri, saa imaa tidhaahdeene hebel baan kaa dambaynin buri, wadaad macruufa buu ahaa. Markaa sidaasaa yacni lagu soo qaban jiro. Wuxuu leeyahy walaa yastaftixu lqiraa'ata, qofkii soo qabanaya casharka qiraa'adii bilaabi maayo, watacawuda qabla almudaris, mudariska ka hor. Mudarisku waa inuu bilaabaa oo ducadii iyo furfurashadii uu bilaabaa, kadib buu isaguna markaas isagu waa inaanu ka horraynin. Waidaa daca almudarisu haddaba fii awali darsi lilxaadiriin, marka uu duceeyo mudarisku deriska hortiisa kuwan xaadiriintaa, cala alcaadati sida caadada ahayd buu markaa dadka ardayda aha ka soo qayb galay buu u duceeyey, ajaabahu alxaadiruuna biducay lahu, hadda iyana weyna isaga u duceeyaan. Sidaasaa markaa laysugu ducaynayay oo laysku ixtiraamayo. Diintu ay tahy diin markaa la iscaayayo oo wax layska sheegayo hadduunbaa inoogu horraysay. Wa kaana bacdu akaabiri mashaayikhi azuhaad alaclaam, waxa uu leeyahay Ibnujamaaca, waxay ahaayeen mashaayikhday kuwii ugu waaweynaa qaarkood azuhaad alaclaam ee zaahidiinta aclaamtaha, yasjuru ama yasburu mid markaa u diida oo ka joojiya taarika daalika, arrintaa ka taga, way arrintaa way ka joojin jireen, wa yuqallidu caleyh, waana ku adkayn jireenoo waa inuu sugu adaabtaa ilaaliyo. Hadduu sheekhu markaa ducadii bilaaba, iyaguna markaa waa inay u duceeyaan. Wayataxafadu wuxuu iska ilaalin min annawmi, hurdada iyo wanucaasi lulmada iyo walxadiida sheekada iyo wadixiga qosolka iyo wagayri dalika mima taqadama fii adabi lmutacalim, wixii inagu soo iyo ka mida waxyaalahi inagu soo hormaray aadaabtii mutacalimka. Walaa yatakalamu bayna darsayni, hadli maayo, idaa khatama almudarisu alawala kii hore biqowlihi wallahu aclam ilaa biidn minhu, idan ka ahaaday mooyaane. Wuxuu leeyahay qofkan inta uu deriskaa dhiganayo waa inuu soo jeedaa, waa inuu waxyaalo kale aanu ku mashquulin. Wayataxafad markaa wuxuu iska min anawmi hurdo iyo wanucaasi lulmo, waa inuu markaa iska ilaaliyaa deriska markaa uu dhiganayo inuu seexdo iyo inuu lulmoodaba. Haddii kale dee waxba u suurtogeli maayo. Waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii Sheekh Maxamed Suufi markuu tafsiirka ku akhriyi jiray jaamaca ayaanu bacdalcasar dhigan jirnay. Wadaad baan xasuustaa, iminkaba waa nool yahay, markaa la soo fadhiista ee deriska la bilaabaa unbuu gam'aa, tiir halkaasaanu ku tiirsan jiray, wuu gam'aa un. Markaa deriska wallahu subxaana wa tacaala aclamu yidhaahdo wuu soo kacaa un. Markuu deetana muddo sidii ahaa ayuu iskaga hadhay markaa, ila meesha umuusoo hurda dooranaynin. Markaa waa inaanu seexan, seexashada wanucaasa iyo lulmada waa inuu iska ilaaliyaa. Walxadiida iyo sheekada, wadixka iyo qosolka waa inaanu sheekaynin. Iminkana dee waa inaanu mobil la soo bixin. Hadda mushkiladda jirta iyadoo deriska socda waxa laga yaaba markaa dee mawjad kale la hayso, markaa bahal kale iska daawanayo, caalam kale la hayso. Wadixka iyo qosolka wagayri dalika ka gayrka mima taqadama wixii nagu soo hormaraya fii aadaabi lmutacalimi, mutacalimka aadaabtiisa. Walaa yatakalamu hadli maayo bayna darsayni, labada deris dhexdooda, idaa khatama almudarisu alawala markuu ku khatimo biqowlihi wallahu aclam ilaa biidni minhu, sheekhoo idma mooyaane. Markuu deriska hore wallahu aclam yidhaahdo, haddii dhowr deris la iska dabagelayo waa inaanu hadlin sheekhoo idma mooyaane. Walaa yatakalamu hadli maayo fii mas'alatin mas'alo akhada almudarisu uu gudagalay alkalaama fii kayrihaa inuu keyrkeed ka hadlo. Walaa yatakalamu bishayin ka hadli maayo xataa yandura fiihi faa'idatan wa mawdican, ilaa uu faa'iide iyo meelahaan u eego. Wayaxdar wuxuu ka digtoon almumaaraata muranka fi lbaxhi xagga baxsidiiya wax islabaadhka, waalmuqaalabata fiihi iyo ku qaalib noqoshada. Fain haarad nafsuhu hadday nafdiisu kacdana aljamahaa wuxuu ku xakamaynayaa bilijaami samti waasabri waalinqiyaad, xakamaha aamuska iyo sabirka iyo hoggaansanka.
Limaa ruwiya canhu sala allahu alay slm, waxaa laga wariyey baa u daliila, man taraka almiraa'a, muranka ka taga, wa huwa muxiqun, isagoo weliba saaxiibu xaqa, bana allaahu lahu beytan fii acla aljanna, Ilaahay jannada halka ugu sarraysu guri uga dhisaya. Fa ina daalika kaasaa aqdacu u jarid badan liintishaari alqadabi, cadho faafideed, wa abcadu uga fogaan badan can munaafarati alquluubi, quluubta kala cararkeeda. Wuxuu leeyahay sheekhu: walaa yatakalamu, hadli maayo, fii mas'alatin, masalo, akhada almudarisu, mudarisku uu gudagalay, alkalaama fii gayrihaa, qayrkeed inuu ka hadlo. Masale uu dhaafay iyo baab uu dhaafay oo baab kale ama fasal kala galay, waa inaanu markaa dib ugu noqon oonu ka hadlin, ee hadba tii la joogo uu la socdaa. Walaa yatakalamu bishayin, waxna ku hadli maayo, xataa yandura fiihi faa'ida, ilaa weego waxa uu ku hadlaya inay faa'iido leedahay. Wa mawdican, meel ayuu eegiyo dee meeluu kaga hadli kara inay tahay, sida sheekhu markaa deriskii joojiyey oo kale, amaba yacni waxoogay yar hakiyey oo kale ayuu eegaya. Markaa deriskii oo socda dhex gelin maayo. Wayaxdaru, wuxuu ka digtoonaanayaa, almumaaraata, yacni ardaygii mumaaraadkii iyo murankii, fi lbaxthi, xagga baxhiga inuu muran markaa ku sameeyo, walmuqaalabati fiihi, iyo inuu isku dayo markaa xaq iyo xaqdarraba inuu ku qaalib noqdo. Fa in haarad nafsu, hadday nafdiisa kacdo markaa baxhigii ay markaa ku kacdo, markaa uu cadhoodana, aljamahaa, wuxuu ku xakamaynayaa, bilijaami samt, xakama ah aamus, wasabri iyo sabri, walinqiyaadi iyo hoggaansanaa. Maxaa yeelay waa limaa ruwiya canhu sala allahu alay slm, waxaa laga wariyey uhi: man taraka almiraa'a, qofka muranka ka taga, wa huwa muxiqun, isagoo markaa weliba qof xaq le ah, bana allaahu lahu beytan fii acla aljanna, Ilaahay ayaa markaa jannada halkeeda ugu sarraysaa guri uga dhisaya. Xadiidkani bi hada lafdi alaxaadiid almarwiya markaa kuma jiro, waxaana la arkaa lafdigan markaa Ixyaa Culuumuddiinka un sheekhu inuu ka soo qaatay, laakiin xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, walow culimada Shucayb Arnaa'uud iyo Xasan ay ku tilmaameen, Sheekh Albanina markaa daciifada uu ku daciifinayo, waxa uu odhanayaa: man taraka alkadiba huwa baatilun, qofka beenta iskaga taga isagoo markaas baatila, buniya lahu qasrun fii rabad aljanna, jannada dhinaceeda ayaa qasri looga dhisaya. Waman taraka almiraa'a, ka muranka ka taga, wahuwa muxiqun, isagoo xaqlana, buniya lahu fii wasatiha, dhexdeeda ayaa looga dhisayaa guri. Waman xasana khuluqahu, qofka dabeecaddiisa wanaajiyana, buniya lahu fii aclaahaa, jannada xaggeeda ugu sarraysa ayaa guri looga dhisaya. Markaa wuxuu leeyahay, wuxuu u samaynayaa samtigaa iyo sabirkaa iyo fa ina dalika aqdacu, kaas ayaa u jarid badan liintishaari alqadab, inay markaa cadha faafto oo markaa dadka ay isu cadhoodaan, waabcadu ayadaa uga fogid badan can munaafarati alquluubi, dadka quluubtooda markaa inay kala cadhato. Markay dee isu cadhoodaan quluubtoodii ayaa markaa kala tegaysa. Wayajtahidu, waa ku dadaalayaa, kullun min alxaadiriina, mid kastaoo dee kuwaa deriska xaadiray ama baxhigaa iyo markaa wax isla eeg ah, calaa tahaarati alqalbi lisaaxibihi, inuu saaxiibkiisa qalbiga u nadiifiyo, wa khuluwihi, iyo inuu markaa ka madhan yahay min alxiqdi, caloolxumo iyo urxumo. Wa anlaa yaquuma, waa inaanu kicin, walxaal fii nafsihi minhu shay-un, iyadoo nafdiisa markaa wax xiqdi ama urxumo ahi ay ku sugan tahay, waa inaanu markaa meeshaa ka kicin. Wuxuu yidhi sheekhu: wayajtahidu, wuxuu ku dadaalayaa, kullun min alxaadiriin, mid kasta oo kuwii markaa xaadiriinta ahi, calaa tahaarati alqalbi, yacni baxdigaa iyo markaa ku jiray ama deriskaa markaa wada dhiganayay, calaa tahaarati alqalbi saaxiibi, inuu qalbigiisu nadiif u ahaado saaxiibkii, wa khuluwihi can ilxiqd, iyo inuu xiqdi markaa ka madhnaado. Wa anlaa yaquuma, waa inaanu istaagin, wa fii nafsi minhu shay, iyadoo nafdiisa ay wax kaga sugan yihiin. Waidaa qaama min addarsi, waidaa araada alqiyaama min addarsi, falyaqul, ha yidhahdo, maa jaءa fi lxadiidi, wixii ku yimi: subxaanaka allaahuma wabixamdika walaa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk faakfir lii denbii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sidaa ha yidhahdo. Xadiidkani bi hada lafdi ama bi hada tamaam isagoo sidaa u dhan oo u wada socdaa ma jiro, laakiin waa laba qaybood oo laba xadiid ka kala ahaaday oo sheekhu isu keenay. Qaybta hore Kafaaratulmajlis baa la yidhaahdaa, oo duruq fara badan buu leeyahay, oo Alxaafid Ibnu Xajar baa kitaabkiisa Fatxulbaariga idnaab ku sameeyey oo si fiican uga hadlay, aymo fara badan baana warisay. Waana intaa hore: subxaanaka allahuma bixamdika walaa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Kafaaratulmajlis baa la yidhahdayoo marka meel la fadhiya laga kacayo ayaa sidaa la yidhahdayoo deetana wixii meeshaa ka dhacay ayaa markaas Ilaahay uu kaga dhaafaya. Intan kale laakiin fakfir lii dembi fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, isaga intaasi waa xadiid Abubakar Asidiiq oo waa xadiid saxiixa. Ayadu marka majaalista iyo la khatimaya iyada lama yidhaahdee waa duco ayadu madax bannaanoo weliba salaada dabadeediyo lagu ducayso, iyadoo qaybo kale ayay lahayd. Waidaa qaama min adarsi, deriska markuu ka kaco, falyaqul, ha yidhaahdo, maa jaa wixii ku yimi fi lxadiid: subxaanaka allaahuma, Ilaahay u nasahnaan baa ku sugnaatay, wabixamdika, mahadintaada ayaan ku suganay, walaa ilaaha ilaa xaq lagu caabudi jira ilaa anta adiga mune, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waanan kuu toobad keenayaa, fakfir lii, dembii ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba, ma dhaafa, ilaa anta adiga mooyaane. Tama kitaabu alaadaabi, kitaabka aadaabtu waa dhammaaday, bixamdi illaahi tacaala wa manihi ayuu ku dhammaaday. Walxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, awalan wa aakhiran, hore iyo dambaysaba, wadaahiran wa baatinan. Wa sala allahu, allaha ammaano, calaa sayidina mudankeena Muxamedinaha wa aalihi, aalkiisiina salaadda iyo salaamtaasi ahaato, wasalama, hana nabadgeliyo. Halkaasuu kitaabkeennii aadaabtaha inoogu dhammaaday. Waxaynu bilownay 9-kii bishii shanaad 1442, habeen Khamiisa, oo waafaqsanaa 24-kii bishii 12aad 2020. Caawana waxaynu dhammaynay 5-tii bishii labaad ee Safar 1444, oo waafaqsan 1-dii bishii sagaalaad 2022. Laakiin dee habeen quroo Khamiisa baynu akhriyaynay intaasoo biloodna oo ay duruustu fasaxaydna fasax buu ahaayo, deriskii habeen qura aynu akhriyaynay oo aynu markaa ka jarnay ayuu ahaa. Ilaahay baana ku mahad leh, yacni inoo dhammaystiray. Markaa wixii aan dee saxay xagga markaa Ilaahay bay ka hatay, wixii markaa aan ku gafayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Ilaahayna haynagu anfaco. Waxaanaynu u ducaynaynaa markaa sheekha kitaabka markaas qoray ee Badruddiin Abi Cabdillaahi Maxamed Ibraahim ibnu Jamac Alkanaani, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, iyo cid kastoo markaa aynu ku soo marnay iyo cid kastoo markaa dee cilmigoodiiyo wixii ay qoreen aynu ka faa'iidaysanay, Allana haynagu anfaco, innagana haynooga daba naxariiso. Runtiina hadda cilmi dee waa jiraayo, cilmigii waa la hayaa, laakiin adabtii ayaa aad iyo laxaad u maqan. Waxaynu markaa kutubta aadaabta u akrinayna, mutacalimka usoo akrinaye, aynu markaa kan u akrinaynaye, bal waas inay adabtii ay usoo noqoto, waayo arrinkani waa cilmi oo haddii waddadiisa uu ka weecdo adabtaasu markaasu baahan yahay. Si wanaagsan baanu markaa sheekhu inooga soo hadlayoo bal xirfaddan iyo shaqadan cilmiga ay fadliga iyo qiimaha ay leedahay ayuu inooga soo hadlo, inoogu bilaabay. Wuxuu inoogu xigsiiyey aadaabtii markaa qofka wax laga baranayo uu lahaa ayuu inoogu xigsiiyey, aadaabtii qofka mutacalimku lahaa buu inoogu xigsiiyey, aadaabtii kutubta iyo markaa si loola dhaqmayey buu inoogu xigsiiyey. Xilligaa hore madaaris iyo markaa dee meelo boodhina ama daakhiliyaa lagu baran jiray, aadaabtii markaa loogu sugnaanayay ayuu inooga hadlo. Waxaad moodaa cilmiga iyo barashadiisa wixii la xidhiidhay oo dhan wuu inooga hadlay. Markaa aadaabta inay dhallinyaradu ilaaliyaan, kutubta aadaabta ay akhrisaan. Cilmiga haddii aadaabtiisa laga tagana dee wuxuu noqonayaa geed bilaa qorofa, baraka yeelan maayo. Waxaa laga maarmaana markaa dadka wax baranaya inay cilmiga ay baranayaan ixtiraamaan, inay cidda ay wax ka baranayaan ixtiraamaan, inay ayagu is-ixtiraamaan, inay isqadariyaan, in laysu duceeyo. Laakiin qaabkan iminka jabhadda ah, jabhad baanan ku tilmaamay, wax loo baranayo waxa weeye wax intifaac iyo wax qiimo iyo wax cilmi oo lagu xaafidaya ama lagu ilaalinaya midnaba ama lagu baranaya ama lagu markaa raraya ma jirto. Ilaahayna khayrka dhammaantii hayna waafajiyo insha Allahu tacaalana. Dee habeenkaa kale waxaynu ku daraynaa intaynu kitaab kala bilaabayno fiqulmanhajigu baa habeenka Khamiiskuna insha Allahu tacaala raacaya. Halka hainoogu joogo derisku, wallahu aclam.